Imaam Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ayaa dhihi jiray: wallahi low tahurat quluubukum maa shabictum min kitaab illah. Wallah, haddii quluubtiinu nadiif ay noqon lahayd, dunuub iyo macaasi iyo nifaaq iyo adduunya jacayl hadday daahir ka noqon lahayd, qur-aanka Ilaahay akhrintiisa, dhaqankiisa, ku toosnaanshadiisa, la noolaanshadiisa ma ka dherigteenba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Majaalis Ramadaaniya oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeeni Majaalis Ramadaaniya maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Bashiir Axmed Aadam oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, sidoo kalena ah maamulaha Macad Asaxaaba. Marka hore waxaan soo dhaweynaa Sheekh Bashiir, kusoo dhawo Wacyibile.
Waan ku dhowahay Wacyibile, Majaalis Ramadaaniya, gaar ahaan qaybta ah.
Aad uu mahadsan yahay Sheekh Bashiir. Markana waxaan gudagalaynaa barnaamijkeenii. Mowduucan maanta wuxuu noo noqon doonaa la noolaanshaha qur-aanka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Bashiir, su-aasha horeyse waxay ku leedahay: sidee buu qofka ula noolaan karaa qur-aanka?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Shahru Ramadaan shahru qur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Qofka muslimkaana xilli walbou joogo inuu qur-aanka la noolaado oo noloshiisa qeyb ka mida uu noqdo ayaa, maxaan ku rahda, muhimu laga maarmaana. Qaababku qur-aanka ula noolaan karo waxaa ka mida qiraa'at alqur'aani maca tadaburin, inuu qofku qur-aankii akhriyo isagoo ku tadaburaya macaanidii qur-aanka, eeg eegayo, fiirfiirinaya. Waana sidii nebigu uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo Ibnu Mascuud markii qur-aanka igu aqri uu yiri, kabacdi uu ku bilaabay suurat Nisa, fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haaulaai shahiida. Ayada markii uu yimid ayuu yihi: xasbu, ku jooji. Kabacdi nabigan eega buu yidhi, faidaa caynaahu tadrifaani, indhihiis wayba da-ayaanbaba, oo qur-aankii la akhrinayay ayaa saameeyey. Kadalika Abubakr radia allahu canhu inantiisa Caaisha markay ka sheekeynaysa waxay tihi: kaana rajulan asiifan laa yamliku caynayhi idaa qara'a alqur'aana. Mar hadduu qur-aanka akhrinayo indhihiisa maba hanan karababa. Kadalika Cumar radia allahu canhu qur-aan uu ku tadaburay oo macnihiisi uu eeg eegay ayuu kusoo islaamay, oo guriga walaashii markii uu yimid isagoo seeftiisu gasha u furan tahay oo doonaya inuu nebiga soo waxyeeleeyo ayaa suuratu Daaha ayuu la akhrinayo ayuu maqlay, qur-aankiibaa saameeyey, halkiibuu ku islaamay radia allahu canhu arda. Marka taasi waa xaggii akhrinta qur-aanka. Waxyaabaha lagula noolaanayo waxaa ka mid a haddana atatbiiq alcamaliy, qofku qur-aankii uu akhriyey, uu bartay, inuu ku camal falo, ku dhaqmo, ku toosnaado. Nabiga calayhi salaatu salaam, Caaisha markay ka sheekeyneysay waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan, dhaqankiisoo dhanba nabiga calayhi salaatu salaam qur-aanka buu ahaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa addacwatu ila alqur'aan, qur-aankiiba dadka loogu baaqo, loogu yeero. Qur-aankii qofku waa bartay, wuu akhriyey, wuu ku toosnaaday, kabacdina dadkiibuu ugu baaqaya, ugu yeeraya, uu baraya, indilaaqan min qowlihi sala allahu alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi wasalam. Aad buu umaan yahay Sheekh Bashiir. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijkan Majaalis Ramadaaniya. Sheekh Bashiir, su-aasha xigta waxay ku leedahay: waxyaabaha qofka ka saacidaya ama uu kaalmeynaya inuu noolaado qur-aanka.
Bismillaah. Qofku dabcan marka laleeyahay qur-aanku la noolyahay, waxa weye dhaqankiisoo dhan ayaa waafaqsan qur-aanku waxa uu sheegayo, saas ayuu macnaheedu uu noqonaya. Qofka noocaasina wuxuu noqon karaa qof Ilaahay calaaqa xiriir fiican la leh, dunuubta iyo macaasida waxaasoo dhanna ka fogaaday. Laakiin qofkiiyo macaasidii iyo dunuubtii dhexda u yaala inuu qur-aankii la noolaado, ku toosnaado, ma u suuragelin. Maxaa wixii qur-aanku uu farayey ma yeelayo, wuxuu qur-aanku reebayena ka harimayo, dhexda buu ugu jiraa. Marka inuu horta qofku dunuubta iyo macaasida waxaasoo dhan uu kasoo laabto. Imaam Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ayaa dhihi jiray: wallahi low tahurat quluubukum maa shabictum min kitaab illah. Wallah, haddii quluubtiinu nadiif ay noqon lahayd, dunuub iyo macaasi iyo nifaaq iyo adduunya jacayl hadday daahir ka noqon lahayd, qur-aanka Ilaahay akhrintiisa, dhaqankiisa, ku toosnaanshadiisa, la noolaanshadiisa ma ka dherigteenba. Mar walba isaga unbaad maraad akhrinaysaan, maraad ku dhaqmaysaan, maraad ummadda baraysaan, maraad ku dukanaysaan.
Saa darteed baa Cuthmaan waxaa la sheegaa markii uu dhimanayey musxafkabaa u kala furnay, qur-aankabuu akhrinayey, dhiiggii ka daatabaa musxafka ku dhex daatay. Xasanulbasri raximah allahu tacaala ayaa ninbaa u yimid, markaabuu weydiiyey: waxaan jeclahay habeenkii inaan soo kaco, weysaqaadkaygii waxaygii o dhan waa diyaarsadaa, haddana waa soo kici waayaa, maxaa sababay arrinkaa? Markaabuu yidhi: waxa weeyaan waxaa kaa hor istaagay arrintaas dunuubtaada. Qofka hadduu dembigii ka towbad keeno, ka soo laabto, qof toosan oo qur-aankii akhrin kara oo ku qiyaamu leyli kara ayuu noqonaya. Marka qodobka ugu weyn qofku inuu alistikfaar walinaaba, towbadkeen uu la yimaado, dunuubtii iyo macaasidiina uu ka haro, taabaa ugu kaalmayn karta inuu qur-aankii la noolaado, dhexda uga jiro, dhinacna una uga bixin.
Aad baa mahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Maadaama aad noo sheegtay qaabka qofka ula noolaanayo qur-aanka iyo waxyaaba qofka ka saacidayo, si lamid ah su-aasha xigta waxay ku leedahay faa'iidooyinka uu ka helayo qofka muslimka ah la noolaanshaha qur-aanka.
Taas waxaa caddaynaya nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiidkiisii: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qofkii saaxibulqur'aanka ahaa, saaxibulqur'aan dee waa qofkii adduunyada markuu joogo qur-aanka la noolaay, ku dhaqmi jiray, ku toosnaan jiray, qur-aanka akhri, darajaadka jannadana kor baa la leeyahay. Deegaanka aad degayda waa aayadda kugu dambeeda meeshay kaaga dhammaato. Iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya. Maalinta qiyaama waxaa lala imaanaya qur-aanka iyo dadkii qur-aanka ku dhaqmi jiray, ku toosnaan jiray. Marka qur-aanka iyagoo ay u horeeyaan oo hogaaminayaan, suurat albaqara, Aalu Cimraan, tuxaajaani can saaxibihima. Xaggii adduunyada lafteeda, qofku hadduu qur-aanka ku dhaqmo, ku toosnaado, la noolaado, rifca iyo sarayn iyo cizi iyo karaamuu ku helaya. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qofkii qur-aankan la noolaado ku toosnaada, Ilaahay korbuu u qaadaya. Oo dad addoonnimo soo maray ayaa waxay xukumeen dadkii addoonsan jiray ayay madax u noqdeen, waxayna saa ku gaareen qur-aankiibay uga sara mareen dhaqankiisii iyo akhrintiisii. Marka qofku cizi iyo karaama adduun iyo aakhiro ayuu helayaa haddii uu qur-aanka la noolaado inta adduunyada uu joogo.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Bashiir. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii. Su-aasha u dambeysa waxay ku leedahay, Sheekh, dardaaran guud, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaanta naftayda iyo muslimiintoo dhan waxaan kula talin lahaa horta xilli walba in qur-aankii la akhriyo. Waa amar nabiga calayhi salaatu salaam uu bixinayo: iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, waa amar uu bixinayo, fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Iyadoo halkaa laga indilaaqayo, horta mar walba in qur-aanka nolosheenna uu ka mid noqdo oo maalin aynana soo marin inagoon musxafka aan eegin, juz, 2 juz, 3 juz, intay noqotobaba. Bisha Ramadaan kuma sii jirto marka, iyadu waa shahru lqur'aan, waa bishii qur-aanku uu soo degay. Saa darteed dadkii salafka oo dee taabiciintii iyo culimadii, mar haddii bisha Ramadaan lasoo gaaro, howlaha dhan gacantay kala bixi jireen. Sufyaan Thawri, muxadidkii weynaa, raximahu llahu tacaala, kaana ida dakhala Ramadaan taraka jamiica alcibaadaat wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan. Cibaadaadkii oo dhan, kutubtii la akhrinayey, kuwii la qorayey, howlihii oo dhan uu ka tegi jiray, fayuqbilu calaa qiraa'ati alqur'aan ayuu qaabilayay. Alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, oo dee la yaqaano, waxaa la sheegaa inuu Ramadaanka 30 mar qur-aanka uu khatimi jiray, bimacnaa maalin walba mar buu dhammayn jiray. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaa la sheegaa kaana yakhtimu alqur'aana fii Ramadaana 60 khatma, 60 mar buu qur-aanka dhammayn jiray, maalintiina khatma, habeenkiina khatma. Xilliyada Ramadaanka aan ahayna maalin walba mar buu dhammayn jiray, isagoo ta'liif iyo tasniif iyo dacwo iyo khayr hawshaana ku jira, noloshiisii iyo wixiisiina dabaranaya, ayuu haddana qur-aanka akhriskiisa uu aada ugu dadaali jiray. Marka runtii dadka muslimiinta waxaan leeyahay meel walbay joogaan inay bishaas qur-aanka ay aada u akhriyaan, qof walibaana uu dhowr mar uu dhammeeyo, go-aanna uu ku qaato, maalintiina uu akhriyo, habeenkiina salaadii taraawiixdii iyo qiyaamuleylkii uu ku dukado.
Taana waxay dee ku suurageli karaysaa marka hore qofku qorshe inuu samaysto bisha Ramadaan intaasoo mar waa inaan Qur-aanka dhammeeya, waa inuu intiina hirgeliyaa oo raatibkii uu goostay isagoon dhammayn inuusan habeenka uuna seexan ilaa u dhammeeyo. Marka runtii taasaan kula dardaarmi lahaa akhriska Qur-aanka inaan maxaan ku irahda aan badino, sadaqaadkii iyo khayrkii iyo wanaaggii kaloo dee Islaamku uu sii ammaanana iyaduna halkaa laga sii wado, laakiin si gaara inaan Qur-aanka aada u tarkiisino, xoogga aan saarno, u gacan banaanaano, taas ayaan kula dardaarmi lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha ina waafajiyo. Inaguna dee dabcan mar haddaan go-aanna aan la nimaadno, waxa weeyaan Ilaahayna aan tala saarano, Ilahay wuu noogu kaalmaynaya. Inagu marka hore aan isku dayno, go-aanna aan qaadano inaan horta intaasoo khatmo Qur-aanka aan dhammayno, dadaalkeedna aan samayno, Ilaahayna wuu nagu garab gelaya tabaaraka wa tacaala. Allahina waafajiyo.
Insha Allah. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Bashiir Axmed Aadan oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Halkaas ayaan kuwa keenana mowduuceen maanta. Intaan mid kale ku kulmeen waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.